Halkan waa hoolka Inji oo loogu talagalay in lagu qabto doorashada 16-ka kursi ee deegaan doorashadu tahay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Xilligan waxaa ka socota diyaargarow iyo qabanqaabo xooggan. Habeenno ka hor ayaa dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay soo saareen kuraasta 16-ka kursi ee lagu dooranayo magaalada Garbaharey, balse waxa ay ka ilaaliyeen magaca Garbaharey, lamana sheegin halka lagu qabanayo. Waxa ayna sheegeen in muddo 2 isbuuc gudahood ah lagu qaban doono doorashadaasi. Gudoomiyaha degmada, qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka sida dhallinyarada, haweenka ayaa waxa ay maanta kormeereen hoolka Inji oo ka mid ah goobaha loogu talagalay in lagu qabto doorashada 16-ka kursi ee deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Garbaharey. Gudoomiyaha degmada Garbaharey, Xasan Sheekh Cilmi Jaamac Xasan Garbaharey, ayaa ugu baaqay guddiyada doorashooyinka beeraha kuraastooda ay taala Garbaharey in loo diyaar garoobay, islamarkaasina la diyaariyey goobihii loogu talagalay in doorashada lagu qabto.
Taariikhdan ay tahay 17-kii bishii saddexaad 2022-ka ayaan saaka waxaan ku nimid kormeerkii ugu dambeeyey oo ah inaan bulshada caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ee deegaan doorashadeeda ay tahay degmada Garbahaarey inaan u caddayno laga bilaabo maanta inay diyaar ay uu yahay hoolkii Inji ee doorashada loogu talagalay, weliba qaybteeda labaad, ayadoo 16-kii deegaan doorashada Garbaharey habeen hore uu soo dhejiyey guddiyadii FIID iyo SIIDba labadoodiiba. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan qaybaha kala duwan ee xildhibaanada ku leh reer Jubbaland ee gaar ahaan gobolka Gedo inay bilaabaan habkii iyo nidaamkii iyo habraacii loogu talagalay inay u diyaargaroobaan, maadaama hoolkii aan diyaarin Inji. Maanta wixii ka dambeeyay in ergooyinkooda ay qoraalkooda odayaasha iyo waxgaradka ee beelaha u kala dhashay waxay u fasaxan yihiin maanta wixii ka dambeeyo oo hoolkan uu diyaar u yahay inay ergooyinkoodii ay u diyaargareeyaan, haddii ay tahay ergooyinkii doorashada, odayaashii xulitaanka ee bulshada soo xulaysay ee xildhibaanka ka soo dooran deegaanka. Wixii ka dambeeya maanta waxaan u furayaa, anigoo ah guddoomiyaha degmada Garbahaarey, hoolka Inji in ay u fasaxan yihiin dhammaan ergooyinka 16-kaas deegaan doorasho ee ay tahay Garbaharey.
Maanta waxaan ku sugannahay hoolkii weynaa ee Inji ee magaalada Garbaharey, halkaas oo loogu talagalay ama loo diyaariyey inay ka qabsoonto doorashadii 16-ka kursi ee loo asteeyey ama deegaan doorashadooda ay ahayd magaalada Garbaharey. Annagoo ah madaxda ururada bulshada rayidka iyo maamulka degmada oo guddoomiyaha degmada oo dhinacayga fadhiyo. Maanta waxaa weeye halkan waxaa u nimid inaan bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka daneeya doorashada inaan u caddeyno in Garbaharey ay si dhammaystiran doorashadii u diyaargarowday, wax ka dhiman aysan jirin. Marxaladdii ugu dambeysay weeyo waxaan maanta joogno oo ah hoolkii doorashada ka dhici lahayd. Dhammaan waxyaabihii kale, haddii ahaan lahayd amnigii iyo wax walbana, waa lasoo diyaariyey.
Akhyaarta meesha isugu timid, gudoomiyaha degmada, ururka haweenka, gudoomiyaha isboortiga, guddiga dhalinyarada, ragga ka joogta bahda saxaafadda, inta hoolkan ku sugan baan salaamhayaa. Salaan ka bacdi, annagu waxaan u diyaargarownay doorashadii ka dhacaysay Garbahaarey. Waxaan ognahay maamul kasta inuu laba deegaan doorasho lahaa. Deegaan doorashadii labaad weeye Garbahaarey. Waxaan ku soo dhoweynhayaa inta danaynayso Garbaharey doorashadeeda, hadday xildhibaano yihiin, qaar waa joogaa, hadday yihiin musharaxiin, hadday yihiin odayaal, hadday yihiin ergo, hadduu yahay ugaaskii beesha, meeshan waa lagu edilyahay. Waxaan leenahay, waxaan sugaynaa maanta doorashadii labada guddi ayaan u fadhinaa. Waxaan u fadhinaa maanta doorashadanadii. Waxa dhalanhaya waa Ramadaan. Waxaan rabnaa in nalooga soo hormariyo.
Maxamed Cabdi Aadam, wararka RTN, magaalada Garbahaarey, xarunta gobolka Gedo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, Howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.